Dayntii xalay waa la cafiyey, 5.3 billion cafis hay la siiyey. Guntiina waa hadashay, gobtiina waa aamustay. Waxaa la yidhi daynta ninkii in la cafiye meesha keenay waa tegey, ninka hadda joogaa ha saxiixo, waa la cafinaa, laakiin ninka asiga ku xigaa daynta qaada karo. Guntii waxay leeyihiin Siyaad Barraa awal guryo ku dhistay, laakiin gobtiina weli kama hadal. War soo dhawaada, maanta waa maalin weyn, cid kastaaba ha keento oo farxad u ah ummadda Soomaaliyeed. Fideoga iga sheergaray oo laagta sii taaba. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Soomaaliya dhalatay, waa maalin guulo la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rabaa inay raa hambalyo. Fideoga sheer iyo laag dhinaadeero. Waxaan rabaa maanta inaan qolana garbaasho, qolana soo dhaweeyo. Daynta la cafiyey waxay tahay in idiin sheego. Deymahan horta waagii dowladihii ahaa jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxyaalahay qaateena waxaa fuushay intii saddex jibaar, waa taqaaniin lacagaha ribada, lacagaha fuula waa iska socotaa. Deynta la cafinaho lagu sheegaayo waxaa laga yaabaa labo dhig inay iska fuul ahayd, dhigna intii la qaato ahaa. Xalay rag waaweyn oo professor sheegana idaacadda la keeno waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre asagaa guriga ku dhista, lacagta asagaa qaatay, deyn Soomaaliya ma qaado. Siyaad Barre time haddaan u laabana marka warshaduu ka tegey, dharku ku jiro, sokorta ku jirto, taraqii sagaarka, warshada baastada, laamiyo kadibkiis laami lama dhisin, kadibkiis gobol Soomaaliya aqoonsata 18-kii laguma dirin, kadibkiis degmooyinkii degmo laguma dirin, kadibkiis taangiyo iyo diyaaradiyo madfac goob lama soo iibin, ciidan qaran oo xaduudaha iyo makreeshinada iyo ka gees ka gees badii birin joogana lama samaynin. Si kastabaa ku qaaday wax dowladu agaa waagaas jira. Markii runta laga hadlo, 33 sanoo maqan yahay, horta maxaa noo qabsoomay? Wuxuu rababa ha sameeyo, lacagta asugu ha qaato. Asagii markuu tegay wuxuu lacagtaas ku dhisay annagu waa fuuqsanay. Meeshii asagoo uu dhisayna waxaan ka dhignay meel cidu degan tahay. Kadibkiis maxaa annagu qabanno? Horta waa qodob. Haddii aan ku mashquulno 33 sana nin maqan ka kadibna aanan waxba qabsan, haddana aanan dhehaynin 33 sano soo socota inteen gaari karnaa, maxaan qaban karnaa, aanan ku fikiraynin, oo profesorka in idaacadda yimaado uu leeyahay Siyaad Barraa lacagtaas ka dambeeya uu dhahaayo, horta hadda maxaa xala? Tusaale idin siina. Siyaad Barre koonfurta iyadoo laga kaadkaadiyo, guryaha laysku soo xiro, ilmaha lagu seexiyo, Soomaaliya waa ogtahay cidda la dagaashay dowladdaas annaga aheedoo bixisay. Maslax Maxamed Siyaad Barre aa maxbuus loo qabtay si gobonimaha lagu dilay. Weligiin qof annaga oo idaacad imaanayo oo Siyaad Barre wax ka sheegaa maaragtay? Dowladdu ahaa rag baa isqabtay, ninkii waa tegey, qaladii sax, waddankii waa kaasuu dhahay, waddankii waa la jijibiyey. Annagoo sheegayna maaragtay kuwa Siyaad 30 sano iyo 3 maqan ku dhegano waa gun, markaasna aanan dagaal waxba ka gelin oo maqnaayood og tihiin, haddana aanan waxba qaban karin, kuna mamarsiyoodo dadaan joogin. Tusaale kalaa marka ku siina, haddana soo dhawow. Haddana mar kale Farmaajaa la isqabtay. Ninkii kow isqabteen wuxuu ahaa Sanbaloolshe, ay xil ka qaadeen oo qaac ka yeersay oo 100 shir Xamar ku qabtay. Rag waa isqabtahay, Farmaajii Fahad waddaduu ku qumeeyey. Weligaa iyo Allaha maalintii 15-kii May kadib oo Xasan Sheekh la doortay, Sanbaloolshe idaacad jooga Fahad iyo Farmaajo wax ka sheega maaragtay? Horta ina gobta idin baraan rabaa, guntan idin tus. Qoladan iraabka maanta waa Khamiis, berri oo Jimcahoo soo socoto hadday naagu ku dhimato isbitaalka Muqdisho iyadoo foolan ay umul raacato, hiraab waxay dhahaan Fahad iyo Farmaajaa ka dambeeyey. Dadka marka ku mashquula dadka maqan oonan arag waxa joogo, horta waxa waaye qaabka waagii adduunka Soomaalida wax loo kala dhiidhiiba ay waxay soo qaateen dhiil gunu ku xiran tahay ay calaf u yeesheen. War adduunka Ilaahay markuu rajiim tago lagama daba hadlo. Adigana wax shaqaysatid, adigu inaad wax qabsatid, adigu maxaan samayn karaa inaad tiraadidaa fiican. Markay afka kala qaadaan Fahdi Farmaajo ka hadlaan ma joogaan, waa dad tegey. Waxay ku leeyihiin haa ma hadaa bakaare tegey, Fahdi Farmaajo laga raystay. War waxaas dadkii la dagaalo shirarka qaba jiray aba ka aamusane, hal maalin xataa sheegine. Adinku maxaad mid 30 sano maqan iyo mid 10 sano maqan u sheegtaan? Horta ma aragtaan miyaa waxaa joogo? Haddii aan deynta usoo dhaadhaco, deynta waa la cafiyey, laakiin maahan maanta iska soo qaado. Waxaa la yidhi 3 sano kadib aa la qaadan karaa. Xasan Sheekh madaxweynaha ku xiga sanad markuu jooga kadib Xasana soo bilaabay cafiskeeda. Farmaajaa u xiiray oo dhammaystiray oo maalintii la wareejinaya waa ogeedeen dukumentiyadii. Finaalkiina Xasanaa yeeshay oo haaqay mogta sidii gunti in loo hadlo lama rabo. Xasanaa haaqay soo joogo oo la cafiyey deyntii, laakiin gaaladu waxay dhaheen Soomaaliya annagaa u sheeg sheegayne, kuwii hore hadday qarka keeneen, kuwa joogaana ay dhaqeen, kuwa dambe oo imaan deyn qaadan karo hadda iska qaadamaan, maanta cafi beri qaadamaan. Waa aragteen xal waa la socotiin.
2027 deynta lasoo qaadan karaa. Madaxweyne rabaa ha joogo, haddaan rabaa aniga joogo. Waxaa la rabaa marka nimanka barofesoorada oo dhaha lacagtan la cafina Siyaad Baraha qaata. War Siyaad Barre adduunka dhan oo wada warshad iyo wada deked iyo wada baawur ciidan iyo wada military ka tagay. Warshada baasada hadda cidaa degan, shir kole waa karaa, waa la wada degan yahay. Kaasuu intuu dhisay oo ka tegay aa adigu fuqsatay. Adiga maxaa qabanaya hadda? 5 bilyan iska dhaaf, 20 bilyan haddii lagu soo dhiibo, ma laga yaaba adiga tuuladaa ka timid oo hadda Shabaabku haysto inaa isbitaal qof haddii qodox muddo dhiig joojin lagula duro aa ka samayso? Ma laga yaabo? Waa soo shaqo tagtay, Xamara soo aaday, deegaankaadii ka soo tagtay, khawaariija kuu maamusho, 40 sano dad maqanaad ka hadlay. Anu marka Soomaalida waxaan kaga yaabay ninkay ka hadlaawdaa nin maqan u eedeeya. Waxaa la rabaa inaad dhihi kartid waxaana i qabsan, waxaana qabtay, waxaasna waa qaban doonaa. Waxaa la rabaa mar walba meeshaan soo marnay inaan naloo sheegin oon ka nimida la yidhahdo xilli hebel waxaasaan samayn doonaa. 2030-ka meeshaas hadafka Soomaaliya waa saas, 2040-kana hadafkaasaan leynahay, 2050-kana hadafkaasaan leynahay. Laakiin Soomaalida hadda nool waxay ku fikiraan hadda maanta bes, laakiin adduunka kale wuxuu ku fikiraa adiga muhiim maahan inaa wax kasta goobjoog u noqotaa mugta. Waxaan keen wax ka tag, ka kalena waxa ka tago, ka kusii xigana waxa ka tago. 100 sano, 200 oo sano kadib haddii la noolaado ha la yidhahdo Turkiya arkaysano 100 sano soo dhammaystay oo 2023 u dabaaldega walax saarna. Waxaa la rabaa marka dadku inay ku fikiraan xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas. Ma aha laakiin inaad tirahdo 30 sano ka hor 91-kii hebelaa sameeyey, shalay Farmaajaa sameeyey, hebel Siyaad Barra maalinkaa sameeyey. War waxaas war maaha. War maxaan qabsan karnaa? War 10 sano soo socoto ciidan intee leegaan dhisi karnaa? 10-ka sano ku xigto intee gobolan ku darsan karnaa? 30-ka sano ku xigto sideen u ooli karnaa magaaladan? Sideen ka dhigi karnaa lasiina shaqadayaa la rabaa. Nimayo marka cayaaraha la joojiyo. Hambalyaan lehay, madaxweyne waa mahadsan yahay, shaqo fiican u qabtay. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne walba meesha uga tagay inuu kasii wado. Xasan wuxuu ku ammaanaya anugu dadka ma dulmiyo, meeshii wax looga tegay inuu wax ku daro ku ammaanan yahay. Sababtoo ah Xasan wuxuu eed lahaa meeshii looga tegay oo gosheeda loo dhiibo gebagabadahay haddii intuu ku dheero na lagu kordhiyo. Laakiin Xasan 100% maanta waa mahadsan yahay, waana raggeedii taariikhdaana xusayso. Waxay ku xusaysaana waxay tahay wixii loo dhiibo waxbuu ku daray. Waxaan rabnaa marka ka Xasan ku xigana deynta 27 la qaada doono inuu si fiican intuu wax u maamulo uu deyn qaadan kara. Laakiin lama raba Xasan 2026 markaad bedesho inaa inta ku dheesho ama deynna lagu sii yeesho amaba naloo diida 5 sano kale deyn ma qaadan kartaa. Marka Xasan wuxuu ku ammaanan yahay wixii looga tagayna wax ku dara, hubkoo la qaado, deyntoo la cafiyo. Ka ku xigana waxaan ka rajaynaynaa wixii Xasan u dhiibay inuu wax ku daro, saasaa la rabaa. Laakiin ma ahan inaa Xasan berri ku mashquulno markuu tago. War nin taga waa tegay, waxaa la yidhi nin dhinta kebihiisaa dhaamo. Xasan markuu 26 kaa tago asoo deyn kaa cafiyo oo hubkii kuu fasaxay, haddaad iskaga dheesha ka war oo tiraa markaas Xasan, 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 Xasan markuu joogay bariga Afrikana waa kugu daray oo communityga East Africa deynkana waa kaa cafiyo, waa dhamaystiray. Sababtoo ah maalintii loo dhiibay May 15 ilaa hadda haddii uu maaliyadda ku ciyaaro deyn lama cafiyin, haddii wax kala la hadleen hubka lama fasaxeen. Waxaa la rabaa marka nin walba meeshuu ooda dhigay in la yidhaahdo meel fiican uu ka waday. Xasan meel fiican uu geeyay hadda, sababtoo wuu dhamaystiray. Waxa la dhamaystira haddaa aragtid meeshii looga tegay iyo maalinta la dhamaystiraa intuu udhexaysaa shaqo fiican la qabtay, waa macnuhu. Ma ahan marka ina Sheekh Shariif xagxagano, Cabdullahi Yuusuf xagxagano, Siyaad Barre xagxagano, Aadan Cadde xagxagano, Cabdirashiid xagxagano, Xasan Birri xagxagano. Maaha qofkii tago macsalaama, bye bye. Kuwa joogo annagaa la rabaa inaan wax ka qabano, inaan niraahdo hebel meeshii looga dhiibo wax maku daray? Yes, waa ku daray. Wax muuqda inaad ku dartaa la rabaa oo la timaado. Ilma adeerayaalo, marka sida loo noolyahay oo adduunka looga noolyaha barta. Ninka brofesor sheeganayo oo annagoonan dhalan wax dhacay nooga sheekaynayo, markaan dhashay ilaa intaanaan dhammaanayo wuxuu asigu qabtaa oo brofesor ahaa, muxuu qabtay? Muxuu suubiyey? Ammaanadii looga tegay ma hagaajiyey? Meeshii Siyaad uga tegay ma ka wadiyey? Kama wadi. Siyaad meeshuu ka tegay ciidamada dhisnaa, waddankaa dhisnaa, warshadaha dhisnaa, jidadkaa dhisnaa, wax walba xaduudaha xirnaa. Waxaa la rabay dowlad dowlad bedesho oo meel geyso. Laakiin waxaan samaynay meeshuu nooga tagaa hoos ka aadnay. Hadda waa soo kabana. Marka ra-iisul wasaaraha sheegay tartiib tartiibaa loo soo noolaaday, nafta kusoo gashay, wax yaruu nuuxsado waa maho. Xasan kadibna inaan wax qabanaa la rabaa, meeshuu Xasan nooga tagay inaan wax ku darnaa la rabaa. Laakiin ma ahan berri inaan wax la xagxagto. Kan haddana berri Xasan oo xagxaga doonaa. Qof tegiseedaba haddaad ku mashquusho waa kugu dhammaatay. Adiga maalintaa joogtaa la rabaa inaad wax qabatid, wax muuqda ka tagtid. Adiga wax ka tag, kii kaa dambeeya xaba kaama gelin hadduu ku dheero. Intii noolaa qabsanaysa, adii maba joogtid ama waaba dhimataba. Marka Sidii gobtii ha loo dhaqmo, sidii guntii yaan loo dhaqmin.